Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, halka aan kalabta idinkala soo hadlayno waa markaskii weynaa ee Hooyo Maana Xamsado oo ku yaal xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheed ka maqashaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo uqudmeynta diinta Islaamka, sidoo kalena ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana ka aflaxay kumanaan ku kaltaysan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaana sannad kasta xilligan oo kale lagu qabtaa siyaaradiisa halkan, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Halkan galabta waxaa isku yimid boqolaal ka kala socda qaybaha kala duwan ee culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo ka kala socda dariiqada Axmediya kaaraan Raxmaaniya, sidoo kale dariiqada Qaadiriya gaar ahaan Uwasiya. Waxaana sidaad aragtaan halkan ay ku oogayaan dikriga Alle oo sabaabkiisa ay u niyeysanayaan Alle ha u naxariistay caalimka weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir.
ولقوله تبارك وتعالى، وقال الله تبارك وتعالى: يقول يا ليتني قدمت لحياتي، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii shiiqa.
Maanta waxay ku beegan tahay ziyaartii weligii Ilaahay subxaanahu watacaala, caarifka ahaa, caabidka ahaa, saajidka ahaa, marna ahaa awoowahayga Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casar, oo ka mid ahaa culammadii dariiqada zaa'id u faafisay, oo ahaa nin yacni suufi ah, nin tasawufka aad ugu dheera ayuu ahaa. Wuxuu ahaa sidoo kale nin caabid ah oo Ilaahay subxaana watacaala caabuda ayuu ahaa, nin saajid ah oo mar kasta yani nin sujuud badan oo salaad badan ayuu ahaa, nin soom badan ayuu ahaa. Maasha Allah, Ilaahay waxaa waaye ziyaartaasna, ziyaartana Ilaahay hanaga aqbalo, ziyaartan Ilaahay hanaga aqbalo.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad agtaynu ku weyn, waa maalin aan ziyaarahayno weliyullaahi Asheekh Maxamed binu Sheekh Cabdulaahi Casir ibnu Sibdi Sheekh Uweys Dheere. Sheekh Uweys Dheere gabadhiisa wiilkeeda ayaa maanta aan ziyaarahaynaa. Sheekha taariikhdiisii ayaa waxaa ka mid ahayd Sheekh wuxuu ahaa sheekh u soo qaadimay, sheekh oo macnaa u soo halgamay tawxiidka inuu faafiyo. Sida taariikhdiisi laga sheegay, dad badan in uu macnaa yaddiisii ay ku hanuuneen, hadyigiisina ay qaateen, oo maantana dad hoggaamiyaal ah islaamka hoggaamiyaan sharqan wa gharban. Sheekha maalin iyo habeen wuxuu u taagnaa inuu faafiyo macnaa kelimatu laa ilaaha ila allaahu Muxammadu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama ayuu faafihayay. Sheekha wuxuu ahaayey sheekha sheekhu shariicati ayuu ahaa, sheekhu dariiqatin waa ahaa, sheekhulxaqiiqan waa ahaa. Sheekha Sheekh Cabdulaahi Casar ayaa waxaa ka mid ahaa owlaad. Sheekh Cabdulaahi Casar wuxuu ahaa owlaad oo macnaa ka soo jeedo farac wanaagsan. Sheekh min jihati abihin waa wanaagsanaan, min jihati ummihin waa wanaagsaneed, oo Sheekh Aweys Dheer gabadhiisa dhashay. Maanta bannaan bixiisiyaan joognaa.
All praise is to Allah Azza wa Jal, who granted us to gather here and remember His name. The Sheikh that we are here today and doing the ziyarah for is Sheikh Muhammad Sheikh Abdullah Asr. And Sheikh Muhammad Sheikh Abdullah Asr was a person of taqwa. He was a person of sincerity and a student of tasawwuf. His father is Sheikh Abdullah Asr, who spent his entire life educating people on the Islamic sacred science. And his mother was Mana Hamsata, who a lot of people said that she is amongst the saints of Allah, the awliya of Allah, and her father was Sheikh Wes. Sheikh Muhammad Sheikh Abdullah Asr spent his entire life giving back to his community, whether it's through teaching basic knowledge or teaching at the schools or giving back in the form of religious knowledge as well. He was a community leader, but most importantly, he's a person whose character was exemplary. His character was beautiful. He was generous and gentle to the people that he was with. He was always kind to the children and always worked on making peace between people. So we are here today, alhamdulillah, giving back sadaqah in the form of reading Quran, in the form of feeding people. All of these are good deeds that Allah subhanahu wa ta'ala, we ask Allah to accept it for him. As the Prophet sallallahu alaihi wasallam has told us, the best thing that you can leave behind, that a parent can leave behind, includes a walad that is salih. Because when the children are righteous, they remember the parents after they leave this world. And how do they do that? They do that through reading Quran for them, building mosques for them, giving charity and sadaqah for them. And that's what's going on here. We are remembering those who Allah subhanahu wa ta'ala called us towards the path of Allah, those who feared Allah Azza wa Jal, and those who constantly reminded us about the path of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So Sheikh Muhammad Sheikh Abdullah Asr was amongst those righteous people. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to widen his grave for him and to accept the sadaqah for him and to grant him Jannatul Firdausa. And we ask Allah to give us istiqama in all of the actions that we do, inshallah ta'ala. This ziyarah was brought to you by the Mall of Mana Hamsata that is managed by our mother, our spiritual leader, Hoyamana Sheikh Muhammad Sheikh Abdullah Asir. And we thank all the jami'as that came here, both Qadriya, Ahmadiyya, and all the other spiritual paths that joined us in the ziyarah.
Cid walba oo dunidan ku nool, camal kasta oo ay samaysato ayaa la xusaa markii ay geeriyooto. Alle ha u naxariistee, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir wuxuu ahaa inta uu noolaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Sidoo kale wuxuu ahaa caalim u khidmaynta diinta Islaamka 24 sac u taagnaa. Sidan oo kale ayaana sannad kasta halkan lagu xusaa siyaaradiisa. Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, markaska weyn ee Hooyamaana Xamsado, xaafadda Sanca, degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho.